Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Ninka aan sharafta rabin muxuu rabaa marka? Ninka aan sharafta rabin wuxuu rabaa maanta keliyuu rabaa, laakiin annaga waxaan u soconnaa berri iyo 100 sano dambe yaan u soconnaa. Qofka maanta u socdo wuxuu rabaa lufluf, wuxuu rabaa mashruuc. Mashruuc 30 sana lagu soo jiray, qofna wax ma tarin, shacabweynihii Soomaaliyeed wax ma tarin, dalkeena wax ma tarin, sumcaddeena wax ma tarin. Marka ma jidkii aan ognahay aan ku fashilinay, lagu wada fashilmay, miyaan ku soconaynaa marka? Diyaar waxaan u nahay inaan jidkaas bedelno, jid fiican inaan bilowno. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay igu sheegeen yaa dhab ah. Shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa laisku kiindiray. Been baa laidiin sheegay, waxaad tihiin qabiilaa lidiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil, waa hal qabiil oo Ilaahay badiyey oo noqday caaylo, families noqday. Marka ma faamilada noqonnay yaa dhib noo keenay marka? Ilaan ummadii 100-ka luqadood kula hadlaayay oo kala duwanaa oo kala diinta ah waa iswataan oo wada nool yihiin, oo ah qaarkood weliba hadda annaga ama AMISOM noo soo diray oo naga difaacaya Shabaab. Waa ummad aan islahayn oo aan isku luqad ahayn, annaga nagu kala dhex jiraan marka oo isku dad ah. Waxaasna waxa weeye waa kala maxaan ku rahdaa, disconnection wax la yidhaahdo u dhexeeya hoggaanka iyo shacabka. Marka haddii shacabka dadkii aan idiin sheegay, siyaasiyiintii kharibnaa oo ayaa dhaweyd aan ku iri waa xanaaqsan yihiin, oo qofka hadduu xanaaqo wax walbu iska leeyahay. Marka qofka hadduu xanaaqo wax walbu iska leeyahay, haddee waxay ayaa ku soo maxaa qaateen qabiil waa shaqayn waaye, koox koox waa shaqayn weyday. Marka waxa weeye inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed inuu majuur noqdo, inuu bislaaday. Muddo dheer in loo sheegaya been loo sheegaayo, beentiina ay keentay dad badan oo qaxooti ah, dad badan oo dhintay, dad badan oo badaha ku baaba'ay, dad badan oo maxaan ku rahdaa diaspora jira, dad badan oo gudihii cudurro iyo biyo la'aan ama biyo aan fiicnayn oo aan caafimaad ahayn, waxbarasho la'aan ay ku haysato. Wax kalena ma aha, waa beentii loo sheegayo lagu kala qaybinayo ummadda. Haddii ummad la kala qaybiyana awooddeedii waa isdhintay, waa isdhintay. Marka inaan u sheegno dadkaas siyaasiyiinta caraysan, waktigiina waa dhammaaday. Ayaamo hore waxay wadeen inay yidhaahdaan dowladdu waa ku fashilantay amniga, dalka waa la qabsaday. Hadda taas waa shaqayn weyde. Hadda waxay yidhaahdeen financial management systemkii dhaqaalaha waa fashilmay. Dad badan oo shisheeye oo awalna gacan bixin jiray yaa loo qiray. Maxaa yeele waxay arkaan dhaqdhaqaaqa xisaabtay arkaan inaan anagu ammaanadii ummadda noo dhiibatay inaan u ilaalino. Dadkii iyaga ahaa, IMF-kii iyo World Bankigii iyo European Unionkii, yaa waxay leeyihiin dowladdan waa dowlad nadiif ah, waa inaan dhaqaalo ku bixino, waa inaan dhaqaalo siino. Iyagana waxay leeyihiin maya, yaa la siin dhaqaale. Oo haddaan dhaqaalo la siin Soomaaliya, dalkaan see u jiri karaa marka? Dalkaan see u jiri karaa haddii iyagu ay soo taagnaadaan annagoo shaqaynayna oo wax wanaagsan ka shaqaynayna oo xaaraantii ka fogaanay oo ammaanadii ummadda u hayna oo shaqo wanaagsan u hayna oo markhaati ay ka noqdeen kuwiina gacan bidixayn jiray oo ay qireen inaan nahay dad hufan oo transparency ah oo nadiif ah, oo yidhi keliya maaha waa fiican tihiin, waxba aan kugu darno, Ama dadka shacabka Soomaaliyeed kalsoonida ka qaadaya yay u danaynaya? Waa wax kale maaha, xanaaqii baa ka batay. Marka qofka hadduu xanaaq ka bato, wuxuu ku dhow yahay xoogaa waalida. Shacabka Soomaaliyeed inay intaas ogaadaan keliyaa loo baahan yahay, inay yihiin siyaasiyiin xanaaqsan oo u duceynaa Allah noo soo xeleeyo. Waddanka horuu socdaa, dhaqaalihiisa horuu socdaa, alxamdulilah, caalamkaa qiray. Waxaan ku guulaysanay oo aan hore loo arag inaan bixinno mushaaharaadkii, kharashaadkii dowladda, wax walbana waa cad yihiin. Weliba waxaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed inay arki karaan dhaqdhaqaaqa wasaaradda maaliyadda, qof walba inuu arki karo yaa kasi jecla. Waxaa intaas dheer, waa ka hadlay xiriirka dowladaha dariska aan leenahay, xiriirka dowladaha Khaliijka ah. Xiriirka dowladaha Khaliijka ah, dadka maxaan ku rahdaa Khaliijka ah waa dad waalehna ah. Waxaan lahayn xiriir aad u dheer oo dhaqan ah, waxaan lahayn ama leenahay xiriir diin, waa dad waalehna ah. Laakiin iyagu kolleyba saan qiyaasayo, waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan noo arkaan dowlad ahaan. Laakiin annagu waxaan leenahay, waxaan doonaynaa inaan xiriir wanaagsan la samaysano iyagoo dhan, laakiin xiriirkaasi wuu ku dhisan yahay walaaltinimo, is-ixtiraam, iskaashi, annagoo qabkeeni Soomaalida ilaashanayna. Maxaa yeelay annagu Soomaali baan nahay. Waa dhab xaalad xun yaan ku jirnaa, laakiin xaalad xun, xaaladda xun aan ku jirno ma aha permanent, ma aha xaalad xun permanent, ma aha xaalad fiicanna permanent ma aha, joogta ma aha. Xaaladda xun qofku waxaa laga yaaba inuu galo xaalad ka sii fiican, qofkii xaaladda fiican ku jiran waxaa laga yaaba inuu xaalad xun u galo. Wax permanent ah ma jiro. Marka annagoo xaaladaynu saas tahay, dhaqaale xumo ayna hayso, weli Soomaali baan nahay. Waxaan nahay dad qab leh, waxaan nahay dad jecel in la ixtiraamo, annaguna waa in dadka waa ixtiraamnaa. Intaas kaliya adduunka weydiisanaynaa. Dowladda dhexdeeda waktigaan oo kale waxaa lagu jiri jiray laba dowladood oo isgarab dhaaftay iyo wasiiro ordaaya oo raadinaya xilka inay qabtaan, iyo dal iyo dowlad wareersan oo ku jirta tiih ku jirta oo isdabiyacayo. Shaqadii dowladdu bay istaagtay. Caalamku uu leeyahay, war dadkan waxba kama bartaan yaa wixii shal soo maray. Waa ka gudubnay hawshaas. Waa taan idiin sheegay, waxaan uga gudbaynaa tanaasul. Wax walba waxaan u tanaasulaynaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda dhexdeedu meeshii ugu fiicnayd iyay maraysaa xiriirka dowladda dhexdiisa, maxaa yeelay wax personal ah ma jiro, wax dan gaar ah ma jiro. Haddii arrin ay timaado culus, waa loo dadbadsadaa. Waxaa ka soo baxa fakarka ugu fiican oo shacab weynaha Soomaaliyeed u fiican yaa ka soo baxa, maxaa yeelay qof dan gaara ku wata ma jiro. Taasaa waxay keentay khilaaf inuusan jirin marka oo laisu tanaasulo.